Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada. Waa 22-ka bisha Shawaal, sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa Jimco, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha afaraad, sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid ah: ugu dambeyn Israa'iil ayaa ogolaatay inay wadahadallo la gasho Lubnaan, laakiin falanqeeyaasha ayaa ku tilmaamaya ogolaanshaha Israa'iil ay ogolaatay in nidaamka Lubnaan ay la hadasho in weli ay tahay mid xujaa. Waxaynu eegi doonaa maxaa ka macno ah ama maxay kusoo kordhin kartaa xaaladda sii adkaanaysa ee Bariga Dhexe. Waxaanu sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa guud ahaan wixii ka dambeeyey heshiiska kumeelgaarka xabad joojinta ee la dhex dhigay Maraykanka iyo Iiraan, maxaa iska bedelay xaaladda Bariga Dhexe? Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa qirtay in dhammaadkooda uu soo dhammaaday ama la gaaray. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa qirtay in mar dhow Maraykanku uusan awood u yeelan doonin in uu dal cunaqabatayn saaro, awooddiisii cunaqabataynta iyo handadaadana ay baaba'ayso. Maxay tahay sababta? Waxaan ku hayaa xog culus oo arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah: wasiirka qurbijoogta Israa'iil Amichai ayaa waxa uu ku hadlay hadal loo arkay inuu yahay iclaamin dagaal iyo inuu ku dhawaaqayo dagaal baahsan oo ay doonaysa Israa'iil inay la gasho dunida Islaamka, weliba uu yahay dagaal diimeed. Waxaan ku hayaa iyadoo faahfaahsan qodobkaasna. Qodobka ugu dambeeyana waxaan kugu hayaa sheeko yaab leh. Wiilkii uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Hunter Biden, Joe Biden, wiilkiisa Hunter waxa uu leeyahay: "Waxaan u bedelaynaa dagaalka gebgebta iyo sheekada iyo warka iyo aflagaadada aabbahay Trump ciyaalkiisa aabbahay Joe Biden aflagaadeynayaan mid feera. Aan iskugu imaano golaha feertanka," ayuu leeyahay, "oo lacag ayaan dhiganaynaa," buu leeyahay. Sharadkaana waa la diyaariyey. Mar dhowna haddaad u baahan tahay tigidyada ayaad goosan doontaa. Meeshan war weyn ayaa yaalla. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa maanta qirtay in Maraykanku uu ku dhow yahay dhammaad awooddiisii cunaqabataynta. Waxaa la gaaray xilligii ay baaba'aysay, sida uu leeyahay Marco Rubio, in Maraykanka awood dambe uu u yeesho inuu cid dambe cunaqabatayn saaro. Macnaha wuxuu leeyahay Maraykanka cid dambe uu dhihi doono ciddaasaan maaragtay intaasoo sana cunaqabatayn saarayna ma jiri doonto 5 sano kadib. Waxa uuna ku sababeeyey arrintaasi in saamayntii Maraykanka lacagtiisa dollarka ay sii dhimanayso. Waxaa xoogaysanaysa, buu leeyahay, waxa la yidhaahdo dedollarization, baabi'inta saamaynta dollarka. Dalal baa badan baa durba waxay bilaabeen, buu leeyahay, in dollarka lacag ka duwan ay isticmaalaan si baahida dollarka ay uga gudbaan. Taana waxay keenaysaa in cunaqabatayn dambe 5 sano kadib uu Maraykanka dowlad dambe ama dal dambe uusan cunaqabatayn saari doonin. Hadda dalal ayaa bilaabay, buu yidhi, in lacagta dollarka mid ka duwan ay isticmaalaan. Waxaana ka mid ah, buu yidhi, Brazil, China iyo kuwo kale. Taas oo macnaheedu ay tahay dollar Maraykanka mid ka mid ah awoodaha uu adduunka ku gumaysto, sida dadban ugu gumaysto ama uu ku canaado, waxaa ka mid ahayd lacagtiisa dollarka oo aadka loo isticmaalayay. Hadda dollar waa uu sii baaba'aya. Bal ila daawo Marco Rubio oo arrintaa qiranaya.
Today, Brazil, in our hemisphere, largest country in the Western Hemisphere south of us, cut a trade deal with China. They're going to, from now on, do trade in their own currencies, get right around the dollar. They're creating a secondary economy in the world, totally independent of the United States. We won't have to talk about sanctions in 5 years because there'll be so many countries transacting in currencies other than the dollar.
Kaasi waxa uu ahaa Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, oo sheegay in awoodda Maraykanka ee dollarka uu ku hagayay ama uu ku haystay ay ka dhimanayso oo ay baabi'ayso. 5 sano kadib Maraykanka gabalkiisu u dhacay, adduunka isbeddela dhacay. Dagaalada la gelayay Ciraaq, Afghanistan, Libiya, inta Iiraan, waxaa ku dhimatay Maraykanka. 5 sano kadibna waxay qiranayaan madaxdii ugu sarreysay in Maraykan laga maarmayo. Tani waxa ay khubarada ku tilmaamayaan bilowga dhammaad awood adduunyada sanka ka geli jirtay oo siday rabta ka yeeli jirtay. Qodobka xiga barnaamijka waxaynu u gelaynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu.
Ayaa la sheegay inuu ogolaaday, sida ay qoraysa Jerusalem Post, Sky News, Aljazeera iyo kuwo kale. In uu la hadlo Lubnaan ayuu ogolaaday si loo soo afjaro, bay leeyihiin, colaadda Lubnaan ee kumanaanka kun ee reer Lubnaan muddo gaaban ay ku dhinteen, kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Koonfurta Lubnaan ayaa meesha saameynta ugu badan ay ku yeelatay weerarada Israa'iil ay ku qaadaysay. Haddaba sidee waxu jiraan marka? Israa'iil waxay ogolaatay in dowladda Lubnaan ay la hadasho, ma ahan Xisbullah. Ciday dagaalka kula jirtana dowladda Lubnaan ma ahan ee waa Xisbullah. Meeshan marka waxaa ka taagan baa laleeyahay sheeko yaab leh, oo Israa'iil waxay rabtaa inay adduunka mashquuliso, dagaalkii Lubnaanna ay sii wado. Ilaan dowladda Lubnaan waxa ay rabaan maamulka Netanyahu inay kala hadlaan hubka dhigista Xisbullah. Xisbullahna waxa ay sheegtay wada hadal walba oo ay la garayso Israa'iil iyo cid kale inaysan ka gorgortamaynin inay hubkeeda dhigto, weliba xilligan oo ay Israa'iil ku duulayso oo ay burburinayso deegaano badan oo dhulka reer Lubnaana, islamarkaana ay sheegayso inay qabsanayso deegaano ay leeyihiin dadka Lubnaaniyiinta. Xisbullah kama suurtagasho ayaa laleeyahay inay aqbasho in ay hubkeeda wareejiso. Israa'iilna waxa ay leedahay Xisbullah oo shacaba ayaan rabnaa inaan aragno iyo dowladda Lubnaan oo dowlad shibil ah, macnaha aan wax huba la haysanin, gantaalo lahayn, oo Israa'iil maalintay rabta ay soo gasho, maalintay rabta ay ka baxdo, meeshay rabta ay ka qabsato, siday rabto u qabsato. Macnaha waxaa le ujeedadoo dhanna waxay tahay Lubnaan in lala wareego. Haddaba wadahadalladan maxaa natiijo ah? Wadahadalladan waa maaweelaa la leeyahay, oo maantay ayay ahayd hadal aada looga carooday markay warbaahinta si weyn wax uga qortay uu ka soo yaray wasiirka arrimaha aan wasiirka gaashaandhigga dalka Bakistan, Asiif. Sidaanu ku sheegnay barnaamijkeenii kan ka horreeyey, Asiif waxa uu yidhi adduunyada musiibada haysata waa Israa'iil. Hadalka Israa'iil aad bay uga carootay, warbaahinteeda aada u qortay. Waxay yidhaahdeen Bakistan waxay ku sheegtay habaar adduunka haysta Israa'iil. Macnaha Bakistanna waa ciddii dhexdhexaadinaysa Maraykanka iyo Iiraan. Marka meeshaas cuqdad weyn ayay ka qaadeen. Laakiin hadda Netanyahu hadalkiisa iyo sheekadiisa ah inay doonayaan inay dowladda Lubnaan la hadlaan ma ahan baa le mid maslaxad kale kusoo siyaadinaysa ama xaaladda Bariga Dhexe wax ka bedelaysa. Waayo, qodobkaas markaynu meesha uga gudubno, hadda waa sidee xaaladda Bariga Dhexe? Bariga Dhexe waxaa iska bedelay tan iyo intii lagu dhawaaqay heshiiskii xabjoojinta kumeel gaarka ahayd oo ay Bakistan u bandhigtay Maraykanka iyo Iiraan labadaba. Waxaa furantay hawada Bariga Dhexe, diyaaradihii ayaa bilowday, dadkii nolosha usoo noqotay. Imaaraadkii wuxuu ka nastay duqayntii. Diyaaradihii Imaaraat iyo Qatar iyo Flydubai way bilaabeen, laakiin weli diyaaradihii waa ciriiri, oo dee dadkii muddo xayirnaa qaar tigidyadii loo bedelay. Waxaa aada looga sheeganayaa in falaydyadii iyo duulimaadyadii weli ciriiri badan uu ka jiro. Dad badan oo ku xayirnaa, dalxiisayaal iyo ganacsato xayirnaa, ayaa dalalka Khaliijka aada uga baxaya. Laakiin waxaa la leeyahay Imaaraadka iyo dalalka Khaliijka arrintan waxay ku yeelatay saameyn dhaqaale oo weligood haysan doonto, waayo dadkii maalgashan jiray Bariga Dhexe hadda way ka baqaan. Waxay noqotay meel Afrika kasii liidato. Weliba Imaaraadka ugu daran baa laleeyahay. Cid wax gashanayso Singapore iyo meelahaasa loo guuraya. Waxaana loo arkaa meel haddii Iiraan waxyar la isku dhaco oo dagaalka hadda Bakistan wadahadallada loo aadayo uma muuqata mid natiijo badan ay kasoo baxayso, waayo Maraykanka weli waxay ku adkaysanayaan inaysan qaadi doonin saldhigyada Bariga Dhexe. Trump wuxuu yidhi arrintaas qashinkaan ku ridnay, Iiraanna arrintaas ma yeelana bay dhaheen. Macnaheedu waxa ay tahay Iiraan haddayba hub aruursanaysa, oo waxaa la leeyahay China iyo meelo kale ayaa suurtagal ay tahay in hub hor leh ay ka helayso. Haddaba marka arrintan waa arrin weli adag. Haddii marka aad ka mid tahay dadka diyaarad sugayaal ama flight sugayaal ama ku xayiran Khaliijka, inta hadda wadahadalladan labada isbuuc haddaad ka bixi karto ka bax, ka faa'iideyso. Lama ogaan doono waxa ay natiijada noqon doonto. Weliba dadka Imaaraadka iyo Qatar iyo Kuwait iyo meelahaas joogo fursad bay haystaan, labadan isbuuc way ka faa'iideysan karaan. Waayo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Wasiirka qurbo joogta Israa'iil, wasiirka la yidhaahdo Amikhai, ayaa waxa uu ku hadlay hadal carab badan Bariga Dhexe ka dhaliyey oo si weyn hadalhayn u dhaliyey. Waxa uu leeyahay adduunka maanta dhibaatada haysata iyo halista ka jirta waa dowladaha Islaamka buu leeyahay. Dowladaha Muslimiinta ayaa dunida maanta halis ku ah. Wuxuu yidhi amnigay khatar ku yihiin, dhaqaale ay khatar ku yihiin, ilbaxnimada ay khatar ku yihiin. Ninkan waa nin aada u aflagaadeeyo dunida Islaamka mar walba.
Waxaana la sheegaa inuu yahay wasiiray aada iskugu dhow yihiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Ragga aada iskugu dhow yihiin buu ka mid yahay. Wuxuu soo qaatay Bakistan, Turki, Qatar iyo Iiraan. Intaas wuxuu yidhi waa halis. Dhammaanna wuxuu ku sheegay inay yihiin dowladaha Islaamka. Marka keliya kuwaas muu ka hadline, wuxuu ka hadlay dunida Islaamka oo dhanna wuu duray. Hadda la soco, Israa'iil dagaalkan hadda markay gashay Iiraan, waxay sidoo kale isla markii ku duushay Lubnaan, Falastiinna way kusii jirtay, ilaa iyo markii dambe ay wasiirada Israa'iil qaar ka mida ay sheegeen Turkiga kadib, Iiraan kadib, cidda la rabo in ay wax dhex maraan ama ay tahay Israa'iil inay wax ka qabato cadowgeeda xigay inuu yahay Turkiya ayay sheegeen Iiraan kadib. Waxaana hadalkaasi weyn u sheegay ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett, oo hadda qiimeyn la sameeyey dhanka doorashada baarlamanka Israa'iil. Wuxuu la tartamayaa xisbiga Likud Party ee Netanyahu la tartamaya, waa xisbiga wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett. Macnaha kuraasta 24 iyo 25 bay kala helayaan Netanyahu xisbigiisa iyo Naftali xisbigiisa. Hal unbaa uga dhiman, taas oo macnaheedu ay tahay Naftali inuu suurtagal ay tahay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha xiga Israa'iil Netanyahu kadib. Waa ninka ugu cadcad. Marka ninka sidaas rajada ule inuu ra-isul wasaare ka noqdo, horena ra-isul wasaare usoo noqday, baa wuxuu yidhi Turki ayaa cadow nagu ah, ilaa Turkidii ay yaabeen. Hadda marka hadalkan Amikhai, wasiirka qurbo joogta Israa'iil, waxaa loo fasirtay inay tahay in Israa'iil ay damacsan tahay dagaal weyn oo weliba dagaal diimeeda inay adduunka ka qarxiso, oo dagaal Muslin iyo Yuhuud u dhexeeya inay adduunka ka abaabusho, waayo waa hadallo xanaf leh ayaa la leeyahay. Dabcan Yuhuudda qaar badan waxaa jira kasoo horjeeda aragtida Netanyahu iyo kooxdiisa diidan, aragtiyo kala duwan baa jiro, laakiin kooxdan xag jirka iyagaa abuuraya xaalad dagaala la leeyahay. Duni nabadaysan ayay foodo u bedelayaan, halisna ka abuurayaan. Waayahay saaxiibada qiimiga oo barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa sheekada ugu xiisaha badan oo aanu galabta oo Jimcaha idiin hayno, waana wiilka uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Joe Biden ee yidhaahdo Hunter Biden. Ayaan idin hayaa muuqaal oo uu duubay oo uu kaga hadlayo feer dhex mari doono isaga ciyaalka Donald Trump. Sheekadii war way iskala tagto, waa la isfeerayaa. Waa sababta Soomaalida aan u dhaho war boxing ha la barto, ugu yaraan self defensiga hala barto. Qofka marka sida feerka loo xirto, sida loo dagaalamo hala barto. Laakiin nin weyn oo saan dhaha markuu dagaalama saan dhaha, ceeb waay. Labadaasaa lagugu dhufanaya, bartaas dhulkaa dhacaysa oo la rafanaysa facaa daarta inaad iska celisid. Waxa ugu muhiimsan feerka waa standingka. Qaar waxay dhihi Mustafa feeryahan ii imow, taa kugu dhacdo beri waa jiife, ii imow. Almuhim, waxaa marka laga rabaa qofka standing. Wiilka Joe Biden, Hunter Biden, wuxuu leeyahay nimankan aabbahay iyo aabbihiisa aad u aflagaadeeyaan ciyaalka Trump iyo Trumpka laftirkiisa. Wax kasta, khalad kastoo dhac, waxay ku eedeeyaan maamulka Joe Biden. Sleepy waxay u bixiyeen, Sleepy Joe, Sleepy Joe ay u bixiyeen, Joega hurday u bixiyeen. Waaba iska hurdaaya dheh ninkan. Hadda Trumpka asaga hurdadii ku dhacday, asagoo shirar ku jiro saa u quurnaa la arkay buu leeyahay. Shiraa lagu jiraa, shir jaraa'id iyadoo loo fadhiya xitaa waa hurday. Boogta ummadda waxaa ku caydo ama ku dhibto adaa lagugu imtixaamaa. Isaga hadda hurdo lagu imtixaam iyo xusuus darro, ilowsho iyo hurda ku dhacday Trump. Marka wiilka Joe Biden ee Hunter Biden wuxuu leeyahay waxaa naloo ballamiyey feer Eric Trump iyo Don Junior Trump. Marka wuxuu leeyahay tigidyadan online-ka laga goosan karaa, San Diego iyo ka dhacaysaa, dhowr meel ka dhacaysaa buu leeyahay. Waxaan rabaa inay bartaas imaadaan buu leeyahay. Ninkii arrintaa qabaqaabinayay iyo shirkaddii qabaqaabinaysana wuxuu leeyahay nimankan kasoo dhameeya, aniga diyaar ahay. Waa sugi laana ciyaartaas, ciyaalka Trump oo la garaaca. Trump wuxuu dhahay weligii guurdaray uma dhicin ilmihiis oo la garaaca ya Eric Trump. Marka wiilka oo Hunter Biden wuxuu ku leeyahay macnaha aniga feeraan barta, feeraan, macnaha hadalkiisaa ka dareemi kartaa, ma dhahayo, laakiin isaga wuxuu leeyahay raggaasaa ii ballansan, ballanta iyaga dhinacooda ka dhimantaa, aniga diyaar ahay. San Diego meelo kale feer ka dhacaa, waxaan rabnaa inay iskeenaan buu leeyahay barta feerka. Ila daawo.
Hey guys, Hunter Biden here. I just got a call from Andrew Callahan. He asked me to come out on the Channel 5 Carnival Tour at the end of the month.
I think we start in Phoenix and then we go to San Diego and we end in Albuquerque. And I think he's trying to organize a cage match, me versus Eric and Don Jr. I told him I'd do it, 100% in, if he can pull it off. And if he can't, I'm still coming. And I think he's got a lot of other surprises up his sleeve, a lot of fun. And I hope I can see you guys out there. You can get tickets online right now, and I'll see you out on tour.
Waayahay, saaxiibada qiimiga kaasi waxa uu ahaa wiilka uu dhalay madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden, wiilkiisa ee la yidhahdo Hunter Biden, oo la ballansan Eric Trump iyo Don Junior Trump. Waa feer xiisa leh, sheekada feer isku bedeshay. Saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkii oo aad maanta oo Jimcaha kala socoteen Kow Somali Media, qaybtan intaa ayaanu kusoo xiranaa. Tan inta aynu kulmayna barnaamijka midka xiga, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.